Bismillaah, alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Walaalayaal, meel walbo joogtaan, soo dhawaada. Waxaan ka bilaabeynaa cashirkeena saaka aromatics, waana qeybtii ugu dambeysay chapterka koowaad, insha Allahu haddii Ilaaha idmo. Cashirkan 35aad iyo 36aad ayaan insha Allahu inaan kusoo gabagabeeyo ku dadaalaa haddii Ilaaha idmo. Aromatics waxaa asal ahaan ay ka timaada, saa horuu soo aragnayba, pleasant smelling, wax walba udgoon leh ayaa asal ahaanba ay ka timaaday. Aromaticska marka maxaa loo kala qaadaa? Laba qeybood oo kala ah qeyb benzoid iyo qeyb non benzoid ah. Benzoid marka lahay, benzene uu leeyahay structureka amaba maadada benzene ayuu leeyahay. Benzenekan caadiga aan isticmaalno waa maxaa marka benzene loogu magac dar? Macan waxyaabo kale ma jiraan miya aromatic ay noqdo? Way jiraan, laakiin benzene waa isku dhiskii ugu horeeyey ee si fiican in uu u yahay lagu arko aromatic waay. Sababtaa darteeda marka benzene marka loo doorbiday oo loo qaatay, maadaama isku dhiskii ugu horreey uu ahaa waayo. Bal gudaha aan galno. Aromatic hydrocarbons are hydrocarbons waaye, waa hydrocarbon weeyaan hee, which kuwaasoo have le pleasant aromas, caraf ay leeyihiin. Macnaha pleasant smells waa maxay? Udgoon caraf leh. Aromas waa udgoon, pleasantna caraf leh weeyaan ay leeyihiin waaya. For example, haddii aan tusaale usoo qaadano, the pleasant smells waa maxay? Carafta. Haddii aan tusaale usoo qaadano leeyahay smell udgoonka of cinnamon ee qarfaha, vanilla bahalkan ee cijiyaha ay gabdhaha ay marsadaan ayaa loo yaqaanaa vanillahaasi. Cijiyaha bahal ay gabdhaha marsadaan waayo, xoogaa udgoon leh. Iyo waxaa kaloo kamid ah geedka loo yaqaano jasmine, caraftiisa asina geed waaye aada u carfo waaye ayaa kamid uu leeyahay. Are all dhammaantooda caused by waxay sababaan aromatic compound ayay sababaan. Aromatic hydrocarbons are defined as waxaa lagu qeexaa cyclic organic compounds, waa isku dhisyo wareeg le weeyaan. Cyclic organic compounds waa isku dhisyo wareeg le weeyaan, which kuwaasoo contain ka kooban at least ugu yaraan one aromatic ring. Waa maxay? Hal wareeg oo macnaha hal wareeg ay ka koobayin. One aromatic ring, hal wareeg ay ka kooban yihiin aromatic ah, that kaasoo resemble shabaha benzene, wareegga benzene ayayna wada shabahan inta ugu badan. Aromatic hydrocarbonska are classified, waa lakala qaada, into two, laba qaybood loo kala qaada aromaticska. Waayahay, midka koowaad waxaa loo yaqaanaa benzoid. These are kuwan waa aromatic hydrocarbon that kuwaasoo contain ka kooban benzene ring, wareegga benzene ay ka kooban. Structure qaabdhismeedka markaa fiiriso waana kan sidaana kamid ah benzene oo caadi ah iyo toluene ah kamid ah. Toluene waxaa loo yaqaanaa, ustaad, wareegan kan benzeneka ah marka uu ku dhago CH3, marka ay ku dhegto ayaa common namekiisa waxaa loo yaqaanaa toluene loo yaqaanaa. Common namekiisa waxaa loo yaqaanaa toluene loo yaqaanaa. Ama benzeneka waa sidaan qaabkan loo sawiraa. Sida loo sawirana qeybta xigta ayaan ku arki doonaa, benzene structure aan ku faahi doonaa. Iyo non benzoid iyo mid aan benzene ahayn. This kani waa aromatic hydrocarbon wa that kaasoo do not contain aan ka koobnayn benzene ring structure aan ka koobnayn wa. For example, tusaale haddii aan soo qaadano, waxaa kamid maadadan loo yaqaana furan. Furan waxaa loo yaqaanaa shan geesood. Saa ujeedaan, fiiri, waa kow, labo, saddex, afar, shan. Shan geesood waaye uu ku dhagay hee oxygen uu ku dhagay waa shan geesood. Marka oxygen ku dhagay waxaa loo yaqaanaa furan. Thiophene waxaa loo yaqaanaa shan geesood marka uu ku dhago sulfur markay ku dhagto. Haye, pyrrole waxaa loo yaqaanaa shan geesoodka markay ku dhagto NH markay ku dhagto waay. Waana ujeedaan sawirka, si fiican fiiriya. In this level, heerkan, we will start waxaan ku baran doonaa benzene aromatic hydrocarbon ayaan ku baran doonaa basic anagoo ku salay doono building structure, qaab dhismeedyo aas-aasi ah oo benzoid hydrocarbon benzene ah anagoo ku salay doono. Waaya, benzene and its structure, benzene qaab dhismeedkiisa. Benzeneka was discovered by waxaa shaaca ka qaaday markii ugu horeysay nin loo yaqaano Michael Faraday ayaa shaaca ka qaaday. Goormuu shaaca ka qaaday marka? 1825-tii ayuu shaaca ka qaaday. 1825-tii mar ahayd ayuu shaaca ka qaaday. And given its structure, wuxuuna na siiyey qaab dhismeedkiisa ayaana sidoo kale waxaan and given waxaana la helay its structure, qaab dhismeedkiisa sida saxda ah.
Waxaa hel weliba by Friedrich August Kekulé, sanadku marku waa 1865-tii. Walaalayaal, benziinka taariikhdiisa waxyar haddaan idiin tilmaamo, benziinka markii ugu horeysay ee la helo wuxuu ahaa sanadku marku waa 1825-tii ayuu ahaa oo benziin la ogaado, benziin inuu jiro la ogaado. Waxaana ogaaday chemistry yaqaankan loo yaqaano Michael Faraday. Ninka kan ah waan arki doonaa insha Allah, form three-ga aan ku arki doonaa, electrochemistryga ayaan insha Allah marka gaareen ku arki doonaa. Michael Faraday waa ninka keenay equationska chemistryga caanka ka ah ee Faraday law iyo Faraday first law iyo Faraday second law. Marka la xisaabinayo Q-da iyo chargega, marka chemistry lagu xisaabinayo iyo physicska marka lagu xisaabinayo iyo qaabka loo xisaabay qulqulka korontada iyo ambeerka iyo maayadda inta ay tahay, ninkii keenay waa ninka kan ah Faraday. Sanadka uu keenayna waxyaabahaas ninkii keenay waa. Sidoo kale waa ninka ogaaday benziinka markii ugu horreysay saaca ka qaaday u ahaa, laakiin structureka saxda ninka soo bandhigay wuxuu ahaa Friedrich August Kekulé ayuu ahaa. Ninka kana waxaa rahdaa wuxuu ku riyooday la yirahdaa mas markuu qudhiisu arkay Friedrich August Kekulé mas dabad macnaha iska soo xiraayo ayuu ku riyooday la yirahdaa. Saa darteeda kadibna wuxuu u maleeyay benziinka inuu qaabkaas noqonayo, qaabka ayuuna noqday markii benziinka la tijaabiya ay yirahdaan. Buuggii hore ayaana qorayay sheekadaas taas ah. Almuhim, structureka benziinka waa qaabkee? Taas ayaan rabnaa inaan fahano. Structureka benziinku saas markaan fiirino horta sida caadiga ah markaan fiirino, ustaad, benziinka horta wuxuu ka kooban yahay guud ahaan formulada uu ka kooban yahay benziinka ayaa waxay tahay, guud ahaan markaan ka hadlayna formulada uu ka kooban yahay ayaa waxay tahay benziinka lix carbon iyo lix hydrogen wa. Marka aan furfurno lixdan carbon, qaabka loo qoraayan ku tusaa, fiiri, sidaana loo qoraa. Qaab loo yaqaan resonance structure ayaa loo qoraa. Waayahay, sidaan u dhig, haddana sidaan iskay soo horjeedi, kuwaana sidaan iskay soo horjeedi. Ma ujeedaa? Resonance structure ahaanaan u qornay. Haa, marka fiiri, waxaan sameyneynaa kaarboonada markay sidaan ku yihiin, inta double bond horta ii geli, kana sidoo kale single bond iga dhig, isku dib dhaafi. Kan maadaama double ugu soo dhig, kan single ugu dhig, kan double ugu dhig, kanna single ugu dhig, labadaana single ugu dhig, kuwaan double ugu dhig, kana single ugu dhig. Haye, marka maxay leeyihiin? Double bond iyo waxay leeyihiin single bond. Sideen loo siinaa? Sidaan resonance loo yaqaanaa. Fiir, mid wal maxaa ka maqan? Kow, labo, saddex waa midkaan. Maxaa ka maqan? Hal hydrogen ka dhig. Kan maxaa ka maqan? Hal hydrogen. Afartiisi dabar waxaa ka maqan hal hydrogen. Kana fiiri, kana afartiis maxaa ka maqan? Hal hydrogen. Kana maxaa ka maqan? Hal. Halka hydrogen u dhig, kana hal hydrogen u dhig. Ka tiri lix carbon iyo lix hydrogen way tahay. Fiiri, inta saddex saddex hydrogenada waa tan, kaarbonadan lix waa carbon wal maqnacsan yahay. Haa, marka fiiri, sidaan waa u qori kartaa inaad dhahdo kaarboonada sidaas kay taba tafsafso marka walba. Mar kale sidaan dheh, sidaan dheh mar kale. Haye, marka meeshaan fiiri, hadaawad meeshaan aan dhignay maanta double bondiga, hadaawad qeybtan maxaan dhigayna? Single bond. Maanta qeybtan double bond ka dhigo. Intan hadaawad single bond ka dhigo, sooma isku dib dhaafi. Haa, kanna double bond ka dhig, kana single bond ka dhig, kana double bond ka dhig, kana single bond ka dhig. Mid walba maxaan siinaynaa marka haddana? Mid walba hydrogen noo sii, kana hydrogen noo sii, kana hydrogen noo sii, kana hydrogen noo sii, kana noo sii hydrogen, kana hydrogen sii. Waa ujeedaa muhiimadda maxaa waa resonance aan ula jeedo in isdib dhaafi kar, macnaha maybe single inta waa ku qori kartaa. Waxaan ula jeedaa hadda fiiri, singleka hadda inta waa ku qori kartaa, doublekan waa ku qori kartaa, laakiin bishardi inay isku dib dhaafsanaadaan. Haddii single inta lagu qoro, double inta lagu qorowa, ama doubleka inta lagu qoro, single bishardi inta in la keeno, kaasa waxaa loo yaqaan resonance loo yaqaana. Marka fiiri, lix carbon, lixdaas hydrogen waa qaabka loo qorana. Markaan ka hadlayno waa qaabkaas hadda ujeedaan waaye. Meel walbana waxay ugu taal lix carbon, lix hydrogen ayaa ugu taal sida caadi markaan ka hadlayno. Qaabkaas ayaan loo sameeya guud ahaan marka laga hadlaayo. Qaab wareegaa lagu soo koobo. Marka lixda carbon, lix hydrogen ka kooban yahay, Qaabka loo qoran waa qaabkaas. Marka sida caadi marka ka hadlayn waaya, the Kigali structure, qaab dhismeedka Kigali of benzene consist of, wuxuu ka kooban yahay, alternating single and double. Wuxuu ka kooban yahay Kigali structure, qaab dhismeedka Kigali uu sheego benzeneka, consist of, wuxuu ka kooban yahay, alternate, in laisdhaafsiiyo, single and double. Waana kana hadda, waa kana midkan isku dib dhaafsan soo muj. Meeshaan single haddaan ka dhig, double aan ka dhignay. Ha, ama meeshaan double ka dhig, meeshaan single ka dhig. Waa inaad fahanteen aan filaa. Marka qaabkaas waaye uu sheegay, waana sida saxda ah, taasoo macnaha carbon carbonada, carbon to carbon bond isku qabsanayo. Doublekaas iyo singlekaas waxaa isku dib dhaafinaya labada carbon dhexdooda. The structure of benzene is better, waa maxay? Waa mid aada iyo aada ugu sii wanaagsan, represented by, in lagu matalo, following resonance structure, qaab dhismeedka macnaha resonance ah. Resonance maxaa loola jeedaa? Isdibdhaaf. Resonances waxaa loola jeedaa joysyo kala duwan in loo qoro. Resonance waxaa waye isku ekaasha, ha kala badbedelaasho. Isku mid waa structure markaa fiirso hadda fiiri, laakiin maxaa waaye? Double bond mar intaa laga sii, marna kan inta laga sii, single bond intaa laga sii. Waa ka muhiimadu isdibdhaafintaas waxaa loo yaqaanaa resonance structure loo yaqaanaa. Waaya, today, maanta, benzene is often, inta badan, laakiin ardayow, today, maanta, inta ugu badan benzene waxaa lagu matalaa structureka qaabkan shorthand ah notation, qoraalkan gacanta fudud ah ayaa lagu qoraa, sidaan ama sidaana loo qoraa. Sidoo kale waxaa kaloo loo sawiri karaa, ustaad, benzeneka sida tan ah. Iska ilaaliya. Waxaa kaloo loo sawiri karaa oona maanta inta badan la doorbidaa sidaan tan ah. Sidaa inoo qor, waa inoo qorta soomaa? Kadibna sidaas qor, kadibna gadaal kasoo jiid. Maxaana haystaa meesha hadda? Fiiri: kow, laba wareeg, saddex wareeg, afar wareeg, shan wareeg, lix wareeg. Waa ujeedaana filaa meesha. Marka sidaan haddaa ugu tagto, benzene structure maadan qorin, waayo waxaad qortay cycloalkane maada aa qor. Cyclohexane waa maadadan tan ah. Maxaan marka benzeneka maxaan uga saaraa? Waxay dhaheen marka si loo kala saara cycloalkane, cycleka, cycle oo dhan iyo sidoo kale iyo benzeneka, si loo kala saaro waxaad samaysaa anay leeyihiin sidaan dhexda wareejin ha laga geliyey. Wareejintan dhexda laga geliyey waxay u taagan tahay hee inay jiraan double double and single bonds inay jiraan. Wareegaas dhexda wuxuu cadeynaya inuu jiro double bond iyo single bonds inay isku dhex jiraan oo benzenku watay cadeynay leeyihin wareejintaas dhexda la geliyey. Qaabkaas waa loo qori karaa. Waaya, sidoo kale waxay kaloo leeyihiin markaan fiirino sida tan ah, sida tan ah soo kale aan soo qaadan. Marka muxuu wata benzeneka? Meeshaan fiiri sawiradiis. Marka mida soo qaadan inta double, koo double ma tahay? Koo double. Maxaa kaloo watay? Laba double. Maxaa kaloo watay? Saddex double. Waa ujeedin sooma? Saddex double waxaa lagu matali karaa leeyihin maanta dhinacyada kala duwan in lagu qorto. Koo double marna inta lagu qorto, marna inta lagu qornaa hoostan dab nooga qor. Maxay u taagayiin saddexdii double ay u taagayin saddexdaas? Ha, ko inta maxaa waaye? Koo double waa laba double, saddex double, ama sidaas in lagu qoro ama sida in lagu qoro. Weliba sidaana caan ah in lagu qoro. Qaabkaasay leeyihiin marka sida caadi markay ka hadlayaan ama ka sheekeyntiisaba. Waa yahay, inaa fahanteen aan fila, I hope. Waxay u taagan tahay marka xariiqimahan waxay u taagan tahay inta waxay u taagan tahay one double bond. Kan maxay u taagan tahay? One double bond kale. Kan maxay u taagan tahay? One double bond kale. Marka mid walba benzeneka waxaa laga helaya structurekiis guud ahaan saddex double bond laga helaya, soo mahin? Waa qaabka. Marka recognized, waa lagu aqoonsaday, representation, qaabka in lagu matala ayaaba ku aqoonsadeen, lagu aqoonsada. Marka laamacan waxaa loola jeedaa caalamka oo dhan ayaa ku heshiiyey sidaas in loo qoro, macnaha qaabka in loo qoro ama qaabka in loo qoro ayuu ku heshiiyey macnaha. Each point, bar walba, in the hexagon. Marka maxaa waa hexagon? Maxaa loo qoraa marka la qoraa hexagon? Hexagon maxaa waa? Lix geesood. Macanu maxaa lix geesood looga qoray? Waxaa looga qoray muxuu ka koobnaa? Lix carbon iyo lix hydrogen. Sababtu waxay tahay qaacidadiis ay waxay ka kooban tahay lix carbon iyo lix hydrogen. Geesahaasna oo hexagonka, lix geesoodkana, waxay u taagan yihiin, gees walba waxay u taagan lix carbon u taagan yahay. Marka gees walba maadaama carbon u taagan yahay, hexagon saasaa loo dhahay. Waa kan hadda fiiri: kow gees, laba gees, saddex gees, afar gees, shan gees, lix. Ujeeda marka qaabkaas waay. Hydrogentin condensed ha u ahaataa, qaabkaas lagu heshiiyey. Waayo ha loo qariyo.
In the hexagon represents ayaa loo matalaya lix geesood ee carbon atom aynu u taagin lix geesoodkaas, with ay la socoto hydrogen atomtooda, ay la socoto tiradooda hydrogenta, taasoo attached, waa maxay, attached ku dhegtay oo leeyahay, to it iyada. The ring structure, markaa fiirisa qaabdhismeedka benzeneka, waa mid sida faraantiga camal wareegsan, of benzene aka soo dhacaa in many organic compounds. Weliba wuxuu ka dhacaa wareega kan isku dhiskan benzeneka ah isku dhisyo badan oo noolayaal ah. Classification of benzene, kala saaridda benzeneka. Benzenes are classified, waa la kala saaraa, into monosubstituted benzene, benzene lagu bedeshay hal, benzene lagu bedeshay hal. Substituted waxaa bedelasho waaye, mono waa hal, benzenekan waa benzeneka. There waxaa jirta benzene ayaa jira in which kaasoo only one of the hydrogen, mid kamid hydrogentis ayaa la bixinayaa tirooyinkiisa hydrogenka, has been substituted, waana lagu bedelanaya uu leeyahay. Has been substituted maxaa leenahay? Waana lagu bedelanayaa. For example, tusaale haddii aan soo qaadano, waxaa ka mid hadda sidaan tan ah. Maxaa yaala? Waa kana, sidaa ujeedaan. Fiiri, halkaana inoo taalahay. Markaan fiirino marka halka, marka waxaa ugu jirta oo meeshan ku haysta ugu qarsoon hydrogen. Hydrogenta marka meeshaas ku haysatay waa la bixina. Marka hydrogentaas yaa lagu bedelnaa? Br substituted mono hal. Marka hal Br marka lagu dhajiyo ay waxaa lahaa mono substituted, waayo hydrogena meeshan gelaysay, hydrogenta la saaray, hal Br lagu bedeshay. Markaas waxaa loo yaqaanaa mono substituted aa loo yaqaanaa. Waa kana mar kale fiiri. Sidoo kale maxaa lagu bedeshay? Hal ethyl lagu bedeshay. Waa kana mar kale aan firina, hal ethyl lagu bedeshay. Soo qaada mar kale. Markaas sawirays fadlan sidaan u sawir, qaabkan aaday u fududyahay sawiridii. Saas u sawir, kadibna gadaashaas kay keen, gadaashaas kay keen, saas kay keen, kadibna sidaan soo dheh. Kadibna hadda maxaa ku dhejin? Marka meeshan waxaa ku jirta marka hydrogena ku dhegan. Hydrogenta waa u qarsanta, lama arkayo. Hydrogentaas in la bixiyo ayaa waxaa lagu bedelinaa side chain aa lagu bedel. Side chain maanta lagu bedel waa side chain loo yaqaano ethyl. Waa ka magacaabida oo soo soconaa. Don't worry it, ha ka walwalin, ha ka walwalin. Muhiimadda waxaan rabnaa bedelashadaas. Waaya, midka kale waa kana marka bromo benzene allah, bromo benzene. Marka waa ka magacaabidun way fududahayba. Benzeneka wareegga dhan benzeneka waxaa loo yaqaanaa benzene marka keligiis uu yahay. Sidaa markuu yahay waxaa loo yaqaanaa, sidaa markuu yahay waxaa loo yaqaanaa benzene. Hal side chain ku dheg, side chainka ku dheg magaciisa xus, kadibna benzene. Waa kaas side chainkaas ku yaal oo waxaa inoo yaala Br. Br manoo taalo bromo. Halahan maxaa loo yaqaanaa? Benzene. Waa kan halahan maxaa waa ethyl, CH sub two CH sub three waa naqaanaa ethyl, waa halahan benzene dheh. Midka kale waxaa loo yaqaanaa disubstituted. Meeshan distributed oo dhaa qalad waa ha disubstituted, disubstituted meeshaas saxa waxaa loola jeedaa disubstituted, saasaa loo qoraa. D waa saxanta, d aad waa saxanta, laakiin inta kale rabo in la sax intaas. Disubstituted benzene, laba in lagu bedesho. These are kuwan waa benzene in which kuwaasoo two hydrogen atom la bixina, laba tiro hydrogen ah, has been substituted, waxaan lagu bedelnaa waxyaabo kale, side chainyo kale. Waa kan hadda fiiri benzenekan ujeedaan. Sida caadi markaan ka hadlayno waa qaabkan. Ha fiiri halkan markaan firino maxaa yaal inta benzena inoo yaal sama. Benzeneka halka inoo yaalo, saa ujeedaanba walaalayaal, laba meelaa looga dhigay. Labada meel hydrogena laga saar sooma. Maadaama laba meel looga dhigay, labada meel hydrogena substituted laga saar, waxaan ugu bedeshay side chainyada maanta ku yaala, chloro iyo ethyl. Waaya, maxaa marka la magacaabaya? See loo magacaabaa? 1 chloro 3 ethyl benzene. Markaan fir real magacaabid hadda qudheeda waa gelaynaa qeybta kale, inkastoon kusii faahi doon, haddana waa idiin sii tusaa si aad u fahamsanaataan. Markaan magacaabayna cycleka maxaan dhihi jirnay? Laba side chain hadday cycleka ay ku dhegto, waxaan dhahnay laba side chain hadday ku dhegto, nambareynta oo kala ay kala duwan labada side chain nambarey. Nambareyntan waxaad u fiirisaa, nambareynta waxaad ka bilowdaa midka alphabetical horeeya. Hadda ethyl iyo chloro yaa hore alphabetical? Chloro horeys, chloro ka bilaabayna one, kadibna usoo soco meesha side chainka kale uu ku heli kara number yar. Kow maho dhanka hadda soo socdo, laba, saddex, afar, shan u noqonaa. Intan hadda soo soco, kow, laba, saddex u noqonaa. Saa darteed dhinacana loo soo soconaa, saddex, afar, shan, lix. Aan magacaawna kadib kan kood hor ku dhawaaq 1 chloro, kana ku dhawaaq 3 ethyl benzene. Inaad fahanteen aan filaa siday ku imaatay.
Hay, midka hadda fiiri: one bromo two iodo benzene. Sababta loo dhahay maxaa waa fahansantihiin. Waa kan, fiiri inta maxaa waaye? Bromo iyo iodo soo horeeya alphabeticalka, ilaa laba side chain kala duwan waa Br soo horeysa. Kan kale meesha number yar ku heli karantee waa sidaan: waa two, three, four, five, six. Waa ka saas ma sameyno. Kadib magacaabse usoo kala hore alphabetical: one bromo, two iodo, intaa soo socotana benzene. Aaday u fududyihiin real marka laga hadlo. Qofkii cycleka fahmay benzene waxba lama ahaanayo. Marka weli disubstituted iga dawadaa waaye. Marka disubstitutedka disubstituted, disubis halahana qaldan, d i ma qaldan, disubis bugan waxyaabaha ku xiran waxaa kamid ah qoraalkiisa, madbicigiisa irirka badan. Disubstituted aa loo dhahaa. Disubstituted benzene exhibit, way soo bandhigaan disubstitutedka. Disub meesha b waaya, wax kale u fahmin. Disubstitutedka hee, disubstituted benzene exhibit, waxay soo bandhigaan three possible positional isomerism, saddex qaab oo macquul ah ay soo bandhigaan oo ah possible isomerism, saddex qaab oo kala duwan oo isomer ah ay soo bandhigaan. Fiiri, haddii looga dhago kaarboonka koowaad iyo labaad looga dhago, waxaa loo yaqaanaa ortho. Waa kana asaana kuu faahfaahinaya. Waa kana koowaad iyo labaada looga dhago, maxaa loo yaqaanaa? Ortho. Koowaad iyo saddexaada looga dhago, fiiri meesha markaan fiiri, kow, saddexaad say ku noqotay marka loosoo tiri iyadaa soo yaraanaysa. Kow macnaha dhow, kow, labo, saddex, intaa looga dhigay. Koowaad iyo saddexaad looga dhigay sooma, waxaa loo yaqaanaa meta. Haye, koowaad iyo afraada looga dhigay, labada dhinaca looga kala dhigay marka oo geesaha, maxay noqonaya marka? Para, para. Saddexdaas qaab oo possible position isomerismka soo bandhigaa. Haddii marka koowaad, carbon koowaad, ortho maxaa waa macnaheedu? Carbon koowaad hadday ku dhagaan laba, carbon koowaad iyo labaad hadday side chain ku dhagaan, ortho waa loo yaqaanaa. Carbon koowaad iyo saddexaad hadday side chain ku dhagaan, meta loo yaqaanaa. Carbon koowaad iyo afraad hadday side chain ku dhagaan, para ayaa loo yaqaanaa. Saas waa fahankeedu waaye. Polysubstituted benzene. These are, kuwan waa benzene in which, kuwaasoo, more than, in ka badan, two hydrogen atom, laba tiro oo hydrogen ah ka badan ayaa, laba tiro oo hydrogen atom ah ayaa, has been substituted, waa maxay, ku dhagay uu leeyahay. Has been substituted, had si fiican u qormujeedido, ayaa ku dhagay. Haddii laba ka badan benzeneka ay ku dhagaan, waxaa loo yaqaanaa polysubstituted benzene. Benzeneka wax badan lagu badashtay. Maxaa lagu badashay? Hydrogen badanaa la bedelay, wax badanaa lagu bedelay. Waa kan tusaale hadda fiiri: C sub three c, laba ka badanaa ku dhagsama. Maadada marka la magacaabay maxaa loo yaqaanaa? Horta fiiri, maadadan waxaa loo yaqaanaa, magaceeda ila fahan, amine. Amine allah. Tanna waa naqaanaa, ethyl waa tano. Yaa hormaraya marka? Amine, ethyl, methyl, yaa hormaraya? Ee midda ah one. Kan kale meesha number yar ku heli kara usoo soco: two, three. Midaan buugka nooma magacaabino, iska qori keliya oo iska qori keliya, tusaale uu ka rabaa bas. Waa kan ama magacaabayna, waxaa leenahay one amino, one amino, one amino. Amineka waxaa lahaa marka la sheegaya amino, one amino, two ethyl. Ethyl, methyl yaa horeeya? Two ethyl. Meesha number yar uu ku heli karaa u socon maho. Haa, three methyl, three methyl benzene. Waad magacaawdayba three methyl benzene, qaabkaasaa leenahay. Marka one amino, two ethyl, three methyl benzene. Waa kan kuwa kalena kadibna four, five, six waa ujeedaa. Qaabkaas waaye. Ha inoo joogto nomenclature of benzene, ha inoo joogto. Aada waa mahadsantiin, walaalayaal.